Waxay ahayd subax qurux badan. Gudaha New Yorkna dadku waxay ku raaxaysanayeen maalintooda. Si lama filaan ahna dadkii badnaa ee meeshaa joogay waxay bilaabeen inay u dhaqmaan si la yaab leh. Sidoo kalena waxay ku celcelinayeen hal ay ayagoo ku xayirmay jidka dhexdiisa. Qaar ka mid a dadkana waxay bilaabeen inay gadaal u socdaan. Xilligaana qaar kale oo dadka ka mid a waxay bilaabeen inay qayliyaan, sidoo kalena ay fadhiistaan. Intaa kadibna waxaana la tusayaa gabar la fadhisa saaxiibadeed. Isla markiina saaxiibadeed timaha ayay iska furtay ayadoo u dhaqmaysa si la yaab leh. Bartamaha magaaladana koox ka mid a shaqaalaha dhismaha ayaa si lama filaana u arkay qof dhintay. Marka horena arrintan shil ayay u malaynayeen, laakiin isla markiiba meyd kale ayaa soo dhacay. Markay kor fiiriyeenna waxay arkeen dhammaan shaqaalihii kor saarnaa oo soo dhacaya, sidoo kalena mid mid u dhimanaya markay dhulka ku soo dhacaan. Dadkaana wejiyadooda way bararsanaayeen. Dhinaca kalena macallinka sayniska ee Elliot ardada wuxuu u sheegay kumanaan shinniya in laga waayo dalkooda. Ardayduna waxay ugu jawaabeen had iyo jeer waxaa jiri doona waxyaabo uusan qeexi karin sayniska oo aanay si fiican u fahmi doonin weligood. Elliotna arrintaa wuxuu ku raacay ardada. Arday kalena wuxuu bilaabay inuu si xamaasad leh uga hadlo dhacdooyinka qarsoodida ah. Isla markiina macallimadda ayaa ka soo dhex gashay hadalkooda. Elliotna waxay ugu yeertay qolka arrimaha degdega. Intuu u socday dhanka hoolka shirarkana, fasallada kale ayuu eegaya Elliot, wuxuuna arkay ardadii oo dhan oo naxsan, sidoo kalena daawanaya taleefanadooda. Intaa kadibna mid ka mid a shaqaalaha ayaa u yimi maamulaha, wuxuuna u sharaxay magaalada oo dhan inay ka jirto xaalad degdeg ah. Sida la ogaadana koox argagixisaa ayaa gaas suna ku buufiyey bartamaha magaalada. Dhacdadaana waxay keentay inay dad badan dhintaan. Sidoo kalena arrintaa waxay sababtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa magaalada oo dhan. Intaa dabadeedna macallimiinta waxay ku laabteen fasalladooda, ardadana waxay u sheegeen inay aadi karaan guryahooda. Dhinaca kalena Elliot wuxuu u tagay saaxiibkii, isla markiina meeshaa wuxuu ku arkay Juwan, kaasoo hadda ka walwalsanaa hooyadii, inkastoo hooyadii iyo qoyskiisaba ay joogeen Philadelphia. Sidoo kalena Juwan iyo xaaskiisa meel kale ayaa lagu casuumay hadda. Elliotna meeshan wuxuu ka sheegay xaaskiisa inay u xanaaqsan tahay asaga. Gurigana Elliot xaaskiisa Alma aad bay u walwalsanayd, sababtoo ah waxaa soo wacay qof lagu magacaabo Joy oo aysan rabin inay la hadasho ayada. Intaa kadibna kamaysan qaban taleefanka, waxayna bilowday inay daawato TV-ga. Meeshaanna waxay ka ogaatay dad badan inay dhinteen oo ay qasan tahay xaaladda magaalada. Wax yar kadibna waxaa u yimi Elliot, si degdega ayayna isku diyaariyeen si ay uga tagaan magaaladan. Lamaanahanna hadda waxay u socdeen boosteejada tareenka. Markay goobtaa gaareenna isla markiiba waxay arkeen Juwan iyo gabadhiisa Jess, xaaskiisana meel kale ayay ku xayirnayd. Sidaa darteedna waxay soo raaci doontaa tareenka xiga. TV-ga boosteejadana hadda waxay ka ogaadeen meydadka dadkii dhintay markii la baaray in laga helay isku dhis sun dabiiciya. Julianna hadda wuxuu ka hadlay arrimaha guurka lamaanaha. Arrintaana waxay ka caraysiisay Alma, sababtoo ah ma aysan doonayn arrintooda in la ogaado, sidoo kalena loo soo bandhigo dadka. Dhinaca kalena magaalada Pennsylvania booliska inta karaankooda waxay isku dayayeen inay yareeyaan saxmadda waddooyinka, laakiin si lama filaana dabayshii ayaa u timi, dadkii oo dhanna way barafoobeen. Nin boolisa ayaana isla wakhtigaa isku daya inuu isdifaaco, laakiin wuu dhintay asaga. Isla markiina nin tagsiilaha ayaa ka soo degay gaarigiisa, wuxuuna isku daya inuu qaato baskooladda ninka, laakiin sidaa oo kale ayaa ku dhacday asagana. Marka xigtana naag ayaa qaadatay baskooladda, isla markiina goobta ayay ku dhimatay ayada. Markaan ku laabanno Elliot iyo dadkii la socdana waxay saarnaayeen tareenka. Haddana Alma ugu dambayntii waxay taleefanka ka qabatay Joy, waxayna u sheegtay inuu wicitaanka ka joojiyo ayada, sababtoo ah shaqo ayaa naga dhexaysee wax kale nagama dhexeeyaan annaga. Isla wakhtigaasna Joy wuxuu ayada u sheegay dhacdooyinkan sidoo kale inay ka dhacayaan Philadelphia. Isla markiina dadkii tareenka saarnaa waxay bilaabeen inay wacaan saaxiibadood iyo qaraabadooda, ayagoo u sheegaya dhacdooyinkan inay ka dhacayaan magaalooyinka kale sida Bristol. Ugu dambayntiina tareenku wuxuu istaagay Philadelphia. Shaqaaluhuna dadka waxay u sheegeen in la gaaray goobtii ay rabeen, sidoo kalena la joojiyay dhammaan adeegyada tareennada. Haddana waxaa lumay dhammaan isgaarsiintii aan ku shaqaynaynay, sidaa darteedna ma idin caawin karno. Isla markiina magaalo yar oo meesha u dhoweyd ayay aadeen dadka badankood, sababtoo ah waxay ahayd goob ay ku badbaadi karaan. Intaa kadibna naag ayaa heshay muuqaal laga duubay beerta xayawaanada ee Philadelphia. Meeshaana waxay ku aragtay libaax baxsada oo nin cunaya. Isla markiina dowladda waxaa loo soo jeediyaa arrintaa inay wax ka qabato. Dhinaca kalena dhanka waqooyi bari musiibada ayaa si xawliya ugu faafaysay. Isla wakhtigaana korontadii ayaa ka tagtay meeshaan, dadkuna aad bay uga naxeen Arrinta. Sidaa darteedna dadku hadda waxay aadeen dhanka baabuurtooda si ay meeshaan uga baxsadaan. Elliot iyo Almana dhowr qofood ayay caawinaad weydiisteen, laakiin qof kasta wuu iska indhatiray ayaga. Markii dambena si lama filaana nin ayaa ugu istaagay, islamarkiina waxay waceen Julian. Si kastaba ha ahaatee, Julian hadda waxaa ka lumay xidhiirkii ula lahaa xaaskiisa, wuxuuna rabay inuu raadiyo ayada. Sidaa darteedna gabadhiisa wuxuu uga tegay Elliot iyo Alma. Intaa kadibna wuxuu aaday Bristol si uu qoyskiisa u soo helo. Daqiiqado yar kadibna lamaanuhu waxay istaageen gurigooda si ay meeshaas sahay uga qaataan. Ninkanna Elliot wuxuu u sheegay inuu u malaynayo sunta dadka laynaysa inay tahay dhir faafaysa. Dhinaca kalena Julian wuxuu tagay Bristol, wuxuuna ogaaday magaaladan in laga qaxay hadda. Meydad badan ayaana daadsanaa waddooyinka magaaladan iyo agagaarkeeda. Gabadhii hadda gaariga la saarnaydna aad bay u cabsatay. Julianna wuxuu ku mashquulsanaa siduu xal ugu heli lahaa musiibadan. Intay wada hadlaayeenna waxay arkeen duleel ku yaala saqafka sare ee gaarigooda. Si lama filaana ayuuna gaarigoodii u istaagay. Islamarkiina gaarigooda wuxuu ku dhacay geed meesha ku yaalay. Shil xun ayayna galeen. Intaa kadibna Julian wuxuu ka soo baxay gaariga, dhalooyin badan ayaana gacmaha ka galay asaga. Markaan ku laabanno kooxda Elliotna hadda way safrayeen. Islamarkiina raadiyaha waxay ka maqleen in biyuhu ay wasaqoobeen. Markay magaalada ka baxeenna waxay gaareen baadiyaha. Intay socdeenna waddada waxay ku arkeen meydad badan oo daadsan. Aad bayna u cabsadeen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, markay gaareen isgoyska waxay meesha kula kulmeen baabuur kale, kuwaasoo ka yimid waddooyin kala duwan. Baabuurtaana waxaa ku jiray gaari ciidan. Dhammaan darawaladuna hadda waxay wadaageen waxay soo arkeen. Sidaa darteedna waxay ogaadeen inay xayiran yihiin. Arrintaana waxay la micno tahay suntu inay dhinac walba ka hareeraysay ayaga. Intaa dabadeedna Elliot wuxuu isku dayay inuu waco Julian, laakiin umuusan jawaabin. Sidoo kalena wuxuu ogaaday Alma inuusan muddo soo wicin Joy. Haddana wuxuu weydiiyey qofka ay la hadlayso ayada, laakiin waxay ugu jawaabtay qofna. Dadkii gaariga kala saarnaana waxay la wadaageen dhacdooyinkan inay ka soo bilowdeen beerta magaalada. Elliotna hadda wuxuu ku fikirayay dhibaatadan oo dhan inay sabab u tahay dhirta. Isla waqtigaana naag ayaa ku guulaysatay inay la xiriirto gabadheeda oo joogta Bristol, waxayna u sheegtay qof kasta oo magaalada joogay inuu dhintay hadda. Wicitaankaana wuu dhammaaday kadib markay gabadhaa dhimatay. Si lama filaanana Elliot taleefanka wuxuu uga maqlay duufaantii dadka leynaysay. Intaa dabadeedna Elliot meeshan wuxuu ka xaqiiqsaday Julian inuu dhintay hadda. Akhbaartaana wuxuu u sheegay Jess, sidoo kalena niyadda ayuu u dejiyey ayada. Intaa kadibna Elliot iyo askariga waxay isku raaceen dhibaatadan inta badan inay ka dhacayso meesha ay dadka ku badan yihiin. Haddana waa inaan ka baxnaa waddooyin kala duwan. Intaa dabadeedna dadka waxay u kala qaybiyeen laba qaybood. Haddana waxay ku qasbanaayeen inay ka gudbaan baadiyaha si ay u gaaraan magaalo meesha u dhow, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay meeshaa nabad tahay. Haddana horay ayay u sii wateen socodkooda. Intay socdeenna Alma ugu dambayntii saaxiibkeed waxay u sheegtay wax ku saabsan Joy. Ninkaana shaqo wadaag ayaan ahayn annaga. Intaan wada shaqaynaynana wakhti badan ayaan wada qaadan jirnay, laakiin waxba nama dhex marin annaga. Sidoo kalena been ayuu ii sheegay, sidaa darteedna waan ka fogaaday asaga. Si lama filaanana dabayshu meeshaan ayay uga dhacday, sidaa darteedna dadkii way barafoobeen. Askariguna markuu arrintaa arkay wuxuu la soo baxay baskooladiisa, si degdega ayuuna isku dilay. Elliot iyo dadka kalena waxay maqleen toogashada. Islamarkiina lamaanihii la socday ayaa ayagana sidoo kale isdileen. Dadkuna waxay u malaynayeen inay dabaysha dishay ayaga. Intaa kadibna dadkan waxay bilaabeen inay baqaan. Islamarkiina Elliot asagoo qaylinaya wuxuu ku amray inay aamusaan. Sidoo kalena asagoo adeegsanaya aqoontiisa wuxuu isku dayay inuu wax badan ka ogaado dhacdadan. Haddana wuxuu u malaynayaa arrintan inay saamayn ku leedahay dhirta. Dadkanna maadaama ay badnaayeen waxay u kala qaybsameen kooxo yaryar, waxayna kala aadeen jihooyin kala duwan. Elliot, Alma, gabadha yar iyo laba wiiloo kalena way israaceen. Inkastoo ay xoogaa carareen kadibna dabayshii ayaa qabatay ayaga. Islamarkiina kooxdu waxay joojiyeen orodkooda si ay dabaysha uga badbaadaan. Nasiib wanaagna waxba kuma dhicin ayaga. Elliotna hadda wuxuu xaqiiqsaday saamaynta ay leedahay arrintan. Orod badan kadibna kooxda ugu dambayntii waxay tageen tuulo yar. Islamarkiina waxay ku dhuunteen guri meesha ku yaalay. Wax walba oo meeshaan yaallana been abuur ayay ahaayeen. Sidoo kalena geed ayay meeshan ku arkeen. Si tartiib tartiibana waxay ugu dhowaadeen geedka, ayagoo isweydiinaya geedkan inuu dhab yahay iyo in kale. Xoogaa nasiinaa kadibna waxay go'aansadeen inay meeshaan isaga tagaan intaysan dad kale imaan ka hor. Intay ordaayeenna waxay arkeen dad kale oo u sii ordaaya dhanka guriga si ay isugu qariyaan meesha. Laakiin duufaantii ayaa u timid dadka, wayna barafoobeen. Hal nin oo dadka ka mid a ayaana dhaqdhaqaaq sameeyey, isla markiina wuu dhintay asaga. Intaa kadibna kooxda Elliot waxay sii wateen socodkooda ilaa markii dambe ay heleen raadiye. Haddana waxaa lagu Wargeliyo dadka inay tagaan xuduudda si ay booliska meesha uga qaadaan ayaga. Kooxdaanna aad bay u daaleen, sidoo kalena gaajo daran ayay dareemayeen. Markay socodkooda sii wadeen oo ay ku dhowaadeen xuduudkana, waxay go'aansadeen inay degaan guri meesha u dhowaa. Elliotna meesha wuxuu ka bilaabay inuu u sheekeeyo xaaskiisa. Almana wanaag ayay ku dareemaysay arrinta, xitaa hadduu been u sheegayo asaga. Intaa dabadeedna kooxdu waxay garaaceen albaabka guri meesha ku yaalay, laakiin qofna kama furin ayaga. Islamarkiina waxay ku fikireen inay xoog ku galaan guriga, laakiin waxay arkeen dad ku jira gudaha guriga. Elliotna isla wakhtigaaba caawinaad ayuu weydiistay, laakiin milkiilihii gurigan ayaa u diiday asaga. Dhallinyaraduna markay arrintaa arkeen way xanaaqeen, waxayna garaaceen albaabka guriga. Milkiilaha gurigana maadaama uu dhacdada ka xanaaqay, wuxuu daaqadda ka toogtay labadaa wiil. Dhacdadaa kadibna saddexdooda waxay bilaabeen inay sii socdaan. Dhinaca kalena dadkii badbaaday waxay ku sugnaayeen guryo meeshan ku yaala ayagoo kooxa ah. Qaar ka midana wejiyada ayaa u xirnaa, halka kuwo kalena ay hubaysnaayeen intii xada. TV-gana weriyaha wuxuu ka waraystay saynisyahanka meeshaanna wuxuu ka sheegay mar walba inay sii kordhi karaan weerarada, dadkuna waa inay noqdaan kooxo yaryar. Daqiiqado yar kadibna kooxda Elliot waxay heleen guri aan lahayn koronto iyo waddo loo maro asaga, sidaa darteedna wax rajaa kamaysan qabin. Si kastaba ha ahaatee, meeshaa waxay kula kulmeen Mrs Jones, taasoo sannado badan ku noolayd baadiyahan, ayaduna wax xidhiira lama lahayn dunida kale. Dadkaanna waxay u oggolaatay inay habeenkaa la joogaan oo ay wax la cunaan ayada, laakiin ayadu ma aysan rabin inay wax ka ogaato dhacdooyinkan, sidaa darteedna waxay ku qasabtay inaysan kala hadlin arrinta. Mrs Jonesna waxay ahayd qof da'a oo la yaab leh, ilbiriqsina si wanaagsan ayay ula dhaqmaysay ayaga, halka daqiiqadda xigtana ay Jess gacanta ka dharbaaxday ayadoo ku leh, "Cuntadayda iidda." Xilli dambe oo habeenkaana Alma iyo Elliot si hoose ayay u wada sheekaysanayeen, sababtoo ah xilligaa waxaa seexday Jess. Isla markiina Mrs Jones ayaa hadalkooda maqashay, waxayna ku eedaysay inay doonayeen inay dilaan ayada ama ay dhacaan. Subaxdii markii la gaarana, Elliot wuxuu aaday qolka Mrs Jones asagoo raba inuu wax u sheega ayada, laakiin meeshaa wuxuu ku arkay boombale. Si lama filaanana gadaashiisa waxaa uga soo baxday Jones, islamarkiina si degdega ayay ugu qaylisay ayadoo ku leh, "Meeshaan isaga tag." Intaa dabadeedna naagtaa waxay aaday beerta. Si lama filaanana dabayshii ayaa meeshaan uga bilaabatay. Mrs Jonesna waxay bilowday inay dib u gurato. Meel kalena Elliot markuu arrintaa arkay, wuxuu xiray dhammaan albaabadii guriga iyo daaqadaha. Islamarkiina Mrs Jones waxay bilowday inay jebiso daaqadda, sidaa darteedna dabaysha ayaa dishay ayada. Haddana dabayshu markay gudaha ka bilaabatay, Elliot wuxuu bilaabay inuu raadiyo Alma iyo Jess. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan arkin mana uusan maqlin ayaga. Intaa kadibna wuxuu galay istoorka, laakiin meesha wuu ka waayey. Si lama filaanana labadooda wuxuu ugu arkay bannaanka, sidoo kalena way wada sheekaysanayeen ayaga. Elliotna asagoo tubo adeegsanaya wuxuu ayaga u sheegay inay dabaysha soo gashay guriga, khatar ayaana ku jirtaan adinka. Sidoo kalena xaaskiisa wuxuu la wadaaga xusuuso hore oo ay soo wada qaateen ayaga. Elliotna wuxuu kaloo sheegay inuusan doonayn inuu dhinto weligii, sidaa darteedna bannaanka ayuu aaday. Alma iyo Jessna sidoo kale bannaanka ayay u soo baxeen. Intaa kadibna gacmaha ayay isqabsadeen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, waxba kumaysan dhicin dadkan, sidaa darteedna waxay dib ugu soo laabteen guriga, waxayna xaqiiqsadeen dhacdooyinka inay dhammaadeen hadda. 3 bilood kadibna waxaana la tusayaa Elliot iyo Alma oo farxad ku wada nool. Haddana waxay ku dadaalayeen korinta Jess. Almana sidoo kale waxay ogaatay inay uur u leedahay ninkeeda. Markay arrintaa la wadaagtana aad buu ugu farxay. Meel kalena TV-ga nin saynisyahana ayaa ka sheegay musiibadan inay tahay habaar ka yimi meero kale. Dhacdadaana waxay geysatay dhibaato badan, ayadoo gallaafatay dad aad u badan. Mar walbana waa inaan filannaa weerarada nuucan oo kalaa. Dhinaca kalena beer ku taalla dalka Faransiiska dadku hadda waxay bilaabeen inay barafoobaan. Islamarkiina sidoo kale waxay maqleen dabeyl xooggan oo ka dhacaysa hareerahooda. Filimkeennina meeshaa ayuu ku dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.